Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka waa 12-kii 45 daqiiqo. Waa xilli ka mid a xilliyadii aan idiin baahin jirnay sheekooyinka iyo macluumaadka xagga diblomaasiyadda iyo sheekooyinka ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa dhowaan u safraya magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka si uu kulan ula qaato madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Maxay tahay xiriirka hadda dhex maraya hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Ruushka ka arrimiya, ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, kaas oo caalamka hadda loo arko ninka labaad ee ugu saameynta badan xagga dhaqaalaha, awoodda iyo istiraatiijiyadda guud ee caalamka? Farmaajo iminka wuxuu taageero aan caadi ahayn ka helayaa dowladda Ruushka. Horena Farmaajo intii uu talada hayay wuxuu booqasho ku tegay Ruushka oo uu kulan la qaatay si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay qasriga guud ee dalkaasi iyo aqalka la yidhaahdo Kremlinka ee Ruushka looga taliyo. Soo dhowaada. Haddii aad naga daawanayso magaalooyinka Soomaalida iyo magaalooyinka kale ee dunida, waad ku mahadsan tahay fariimaha iyo sidoo kale dhiirigelinta aad noo soo qoraysaan oo muujinaysa nidaamka dowladnimo iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya. Taas waxay sare u qaadaysaa in qiimaha dowladnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Aynu ku biloawne qoraal rasmi ah oo laga sii daayey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu shaaciyey inay soo dhoweynayaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin muhiim ah, islamarkaana ay si toosa u taageerayaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muujiyey dadaal ku dhisan dowladnimo iyo inaanan dalka la kala tagin oo la ilaaliyo midnimada iyo jiritaanka, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da qaranka u yaalla. Ruushka ayaa sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay shakhsiga ugu muhiimsan marka la eego dowladnimada iyo hanaanka doorashooyinka, waana qofkii ugu horreeyey ee bilaaba nidaamkan hirgelinta doorashooyinka. 2026 ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ka dhacaan doorashooyinka ugu sarreeya ee madaxtinimada oo ay ku loolami doonaan hoggaanka hadda jooga iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo musharaxiin kale. Laakiin Ruushka, caasimadda dalkaasi ee Moscow, ayaa la filayaa in booqasho taariikhi ah oo aan caadi ahayn oo uu ku tago madaxweynaha ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Wargees ka soo baxa gudaha magaalada Moscow ayaa lagu daabacay aroornimadii saaka sheekada gaarka ah ee ku saabsan booqashada uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tegi doono magaalada caasimadda u ah dalkaasi ama dalweynaha ee Ruushka ku taala ee Moscow. Kulanka ayaa ka bilaaban doona qasriga Kremlinka, waxaana Vladimir Putin iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo sameyn doonaa habmaamuus aan caadi ahayn. Cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Putin ayaa salan sharafeed u saari doona Farmaajo marka uu ka tago garoonka diyaaradaha ee Moscow, inta aan loo gedbin ama loo gelbin qasriga gaarka ah ee Putin uu ka degan yahay koonfurta bari ee dalkaasi. Farmaajo muddo 3 cisho ah oo uu Moscow joogi doono waxa uu la kulmi doonaa oo uu tegi doonaa dhowr goobood oo muhiim ah. Xarunta tababarada Ruushka ee ciidamada gaarka ah lagu tababaro, halkaasi oo noqon doonta meesha ugu muhiimsan ee Farmaajo uu dhaayihiisa kusoo arki doono. Farmaajo sidoo kale waxaa loo sameyn doonaa hadime sharafeed aan caadi ahayn, waxaana Putin uu ka guddoomi doonaa abaalmarino iyo hadiyado qaali ah oo isugu jiri doona waxyaabaha dhaxalka ah ee Ruushka u yaala. Putin wuxuu aaminsan yahay in Farmaajo uu yahay ninka ugu muhiimsan 35 sano kadib burburkii dowladnimada Soomaaliya, inuu yahay qofka hoggaanka iyo dowladnimada Soomaaliya maamuli kara, iyadoo laga eegayo waaqica iyo wadiiqooyinka loo marayo nidaamka dowliga ah. Farmaajo inuu booqdo Ruushka oo taageero aan caadi ahayn uu ka helo waxay imaanaysaa xilli hadda ay socdaan dadaallo muhiim ah oo lagu horumarinayo nidaamka doorashooyinka iyo dadaallo ay musharaxiinta u raadinayaan inay yoolkooda tartanka doorashada ay ku buuxiyaan. Dhowr dowladood oo kale ayaa fariimo isdabajooga soo diraya xilli Farmaajo uu hadda casumaad aan caadi ahayn uu ka helayo, sida laga soo xiganayo wargeeskan oo ka soo baxa gudaha Ruushka. Wargeeskan oo la yidhaahdo The News Moscow ayaa waxa uu sidoo kale xusay inay bartamaha bisha February ay dhici karto in 29-keeda ilaa 24-keeda uu booqasho rasmi ah uu Farmaajo ku tago Moscow. Haddii ay booqashadaas dhacdana, waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo hoga tusaaleynaysa nidaamka muhiimka ah ee dowladnimada, iyadoo Putinna caalamka loo arko ninka ugu muhiimsan ee xagga marka ay timaado dowladaha ay u arkaan.
Inuu daadejin karo siyaasad ku dhisan wanaag wadar ogol, iyadoo loo muujinayo taageero xagga dhaqaalaha cududda. Ruushka horey wuxuu ka mid ahaa dalalkii taageeray militariga Soomaaliya, iyada oo dhaqaalo fara badanna ay ku bixiyaan taageerada ay u hayaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Horey Ruushka waxa uu uga soo horjeestay in faragelin lagu sameeyo madax banaanida dhuleed iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah. Haddana waxa uu si rasmi ah uga soo horjeestay in Israel ay qaado tallaabo ay aqoonsi ku siinayso qayb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ay dal ugu aqoonsanayso. Farmaajo wuxuu ka mid ahaa madaxdii la dhacsanaa nidaamka Putin, oo ahaa inuu si gaar ah Putin u rajeynayo in ciidanka la dhiso oo loo sameeyo ciidamo commando ah oo gaar ah oo gaaraya 100,000 oo Soomaaliya ay ku howlgasho iyo 200,000 oo military toos ah iyo boliis isugu jira oo caasimadda iyo hareeraheeda ka howlgala, iyada oo uu sheegay in ciidanka xuduudahana la diyaariyo. Nidaamkaas oo Jamhuuriyadda Federaalka ah dib loogu xusi karo ama loogu yugleeli karo dowladnimadii iyo jiritaankii qarankan uu lahaa. Vladimir Putin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laba hogaamiye oo taariikhi ah oo siyaasadda dhinac weyn ama saameyn siyaasadeed leh, taas oo muujinaysa nidaamka iyo guulihii muhiimka ahaa oo ay siyaasadda ka gaareen intii uu talada hayay. Cilaaqaadyada dhinaca horumarka, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo barnaamijyada lagu kaabayo Soomaaliya waxay dhaceen intii uu Farmaajo talinayay. Ruushkana waxay muujiyeen dadaallo waaweyn oo ay Soomaaliya ku taageerayaan. Ruushka hadda waxa uu diyaar u yahay inuu meesha saaro oo uu miiska saaro nidaamkii guud ee lagu horumarinayay dadaalada Soomaaliya. Taasna waxay sare u qaadaysaa inuu Farmaajo mar kale soo laabto oo uu hogaamiyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo intii uu talada hayay, waxyaabaha lagu guuleystay waxaa ka mid ahaa in caalamka lasoo dabo oo xiriirka diblomaasiyadda lagu adkeeyo caalamka. Ruushkana waxay soo direen hogaamiyaashoodii u matalayay ama wakiiladii rasmiga ahaa, waxaana safiiradii ugu muhiimsanaa ay soo gaareen Soomaaliya xilligii uu Farmaajo hogaanka hayay ama ceynaanka u hayay dowladnimada Soomaaliya. Taas waxa ay mar kale muujinaysaa guushan taariikhiga ah. Wicitaanada isdaba joogga ah ee qadadka telefoonada iyo fariimaha interfaxka laisugu dirayo iyo kuwa iimeylada ee gaarka ah ee Putin iyo Farmaajo hadda dhex maraya waxay muujinayaan dadaalo kale oo horumar ah oo dhabaha guusha loo qaaday. Farmaajo intii uu hogaamiyaha ahaa wuxuu ku guulaystay nidaam dowladnimo oo laysku halleyn karo oo meesha ka saaraysa in Soomaaliya la wiiqo ama diblomaasiyadda wax loo dhimo ama la dumiyo qarannimada Soomaaliya. Dhowr iyo 30 sano ka hor markii ay burburtay qarannimada Soomaaliya, waxaa dib loo milicsanayaa sida uu Ruushka taageero ugu muujiyey dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaheeda oo kaalin muhiim ah oo lama taabtaana uu ka qayb qaatay. Farmaajo waxa uu borosinka u dhigay oo uu toos u abuuray dowladnimo muhiim ah oo ay dadka Soomaaliyeed u riyaaqeen, taas oo meesha ka saaraysay dowladnimo dadka laga adeegto, laakiin waxaa la sameeyey dowladnimo dadweynaha loo adeegayo oo markhaati nool laga noqonayo in dadka Soomaaliyeed iyagu ay codkooda si muhiim ah ugu ciilbaxaan. Qorshayaashii ugu muhiimsanaa ee Farmaajo u degsanaa waxaa ka mid ah in la sameeyo nidaam guud oo maqaamka caasimadda ah iyo hanaan kale oo doorasho qof iyo cod ah dalkan lagu gaarsiin karo. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.